Waftigii ballaarnaa ee uu horkacayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyeyba socdaal shaqo ku marayay gobolada bariya Somaliland ayaa maanta soo gaadhay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Wafdidoo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi ay gudoomiyaha iyo wafdiga ballaarhan oo horkacaya kaga hortageen meel 20 kilomitir dhanka bari ka xigta magaaladaasi, kuwaasi oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Waxaana wafdiga gudoomiyuhu hogaaminayo loo soo gelbiyey dhankaas iyo khayriyadda magaalada Oog. Waxaana ugu horreynba munaasabad ballaadhan oo halkaasi ka dhacday ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo laga soo doortay deegaankaasi, kuwaasi oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey degmada Oog.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdida halkan maraysaba waxaan u sheegaynaa alqabyadda goobaad ee degmada inuu Kulmiya leeyahay. Mar labaad ku soo dhowaada, waan ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aad bay u ixtiraameen iyadoo ay saacaddaa tahay oo saaka ilaa Gambadhe ay tageen inay Oog istaagaan oo ka hadlaan, aad bay u ixtiraameen. Idinkuna wakhti dheer baa sugayseen oo u taagnaydeen. Dad badanoo halkan ka hadli lahaa oo odayaal lahaa oo waayeel lahaa wakhtigaan saamaxayn. Sidaa ogeed waxaa la go'aansaday, maadaamaan xildhibaankii degmada ahay, inaan afkii degmada anigu ku hadlo halkii ay dad fara badani hadli lahaayeen, waayo waystareen ognahay, waysxog ognahay.
Soo dhaweynaynaa mudanayaal degmada gobolka Saraar guud ahaan iyo si mar labaad, mar labaad, mar labaad ku soo dhowaada mudanayaal. Sidaad u arkaysaan degmada Oog, sidaad u arkaysaan, waxay muxuu aha ahmiyad ballaadhan u hayaan iyo taageero buuxda xisbiga Kulmiye ee talada haya, iyay u hayaan taageero buuxda oon loo kala hadhin.
Dambayntiina gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay ujeedadoodu tahay socdaalkoodani ku qotomin arrimo kaambeyn, balse ujeeddada keliya ay ka leeyihiin ay tahay inay soo booqdaan xafiisyada iyo xarumaha xisbigu ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka.
Guddoomiyaha gobolka uu sheegay degmadana degmo daayara, muddadii ay degmada ahayd ay yar tahay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyanaynaa muuqaalka degmadu ay leedahay ee magaalo madaxdeedu ay leedahay, sida ay u kortay, ganacsiga ka socda iyo sida ay u wanaagsan tahay, waannu idinku hambalyanaynaa.
Ta kale, waan arkayaa inay cadceed tahay, inaad saaka diyaargarowdeen, inaan xalay halkan aanu seexannay, inaannu qaboonada idinka idin dhaafnay, inaannu gobol kala tagnay, dabeeto idinka cadceedda iyo kuleylka aanu ku soo beegnay. Taana horaa lagu baamaa, waxa la yidhi dameertu hooyadeed isku hallayn bay dabada uga nuugtaa. Marka waan ku kin halaynaya. Waxaase aad iyo aad uga mahadnaqayaa Oog soo dhaweynteeda, cadceedda kulul, sida durbaanka iyo sacabku u yihiin mid aad iyo aad yani kalgacal baynu ku jiro oo meelaha kale aad moodo inay aad wax u dheer tahay. Aad iyo aad baan hablahan ugu mahadnaqaya.
Wafdigan ballaadhan oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Mujaahid Maxamed Kaahin, xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran Canab Cumar Ilaaye iyo xubno kale oo doora. Waxaana wafdigu markay soo dhammaysteen socdaalkaasi ay ku joogeen degmada Oog ay galabta u soo hoydeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyagoo intii aanay soo gaadhin magaalada Caynabana ay soo dhoweyn xoogle kala kulmeen shacabka ku dhaqan deegaanka Ceeldhaab. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.